Saaxiibkayga, wiil dhalinyaro Muslim ah, ku barbaaray kuna dhashay magaalada Sydney ee Australia, kaasoo nolol guul ku dhisan ku noolaa ilaa muddo, laakiinse markii dambe noloshiisa madaxa ayaa u hoos maray. Tani waa qisadii Cali. Ka waran noloshaadii sidee ahayd? Maxaa kugu dhacay? Isla waqtigan hadda noloshayda, Ilaahay wuxuu iigu nicmeeyey, alxamdulilah,
With
kansar camimay jirkayga dhammaantii. Noloshaydiina dhammaan waxay isku beddeshay kaalmaynta dadka. Cali, arrintaas maxaad ugu magacaabaysaa nicmo? Alxamdulilah, waa nicmo, maxaa yeelay
And it's a gift because yani Allah
waa nicmo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu i siiyey fursad si aan isku beddelo.
change.
What has having cancer?
Muxuu kaa beddelay kansarka?
What has it opened your eyes to?
Yani, subhanallah, everything in life yani.
Wax kasta oo nolosha ku saabsan, xitaa nicmo tan ugu yar, sida ku neefsasho hawo nadiif ah. Ma dareemaysaa arrintaasi inay ka mid tahay waxyaabihii horay aadan u dareemi jirin? Ilaa goormeese qabtay kansarkan?
How long have you had cancer?
Ilaa 4 bilood. Waxaa loo sheegay Cali inuu qabo marxaladda afraad ee kansarka, waxayna u sheegeen inuu noolaan doono oo keliya. Markii loo sheegay arrintaasi, waxa uu iska gaday mashruuciisii ku dhisnaa guusha si degdeg ah, wuxuuna mar kasta ku dadaalayay inuu gadaal u eego noocii noloshiisa ee raaxada ku dhisneyd ee uu caadada ka dhigtay markii hore.
7 bilood.
Waxaase lagama maarmaan ah inay wax kasta isbeddelaan. Cali, maxaad samaysay markaad ogaatay in uu kugu dhacay kansar?
I got rid of
Gaarigaygii ayaan ka tegay, saacadahaygii qaaliga ahay oo dhan ayaan ka tegay, waan ka takhalusay. Xitaa dharkaygii. Waddanka dibaddiisa ayaan dharkayga u qaaday, dad halkaasi joogay ayaana siiyey. Waxaana doonay inaan ka tago adduunyadan anoo shayna ka wadan. Idan adiga meeshii ugu dambeyday ayay kaa maraysaa inaad ka takhalusto adduunyada? Si aan wax badan u sii ogaano, Cali wuxuu noogu yeeray inaan tagno gurigiisa. Waxaana si dhaba u ogaanay sida ay u ahayd noloshiisu mid raaxo ku dhisan, iyo weliba dhanka waxbixinta qaabka uu u samayn jiray. Kani waa maxay, Cali? Ii sheeg. Kani waa siwaar sicirkiisu yahay $60,000. $60,000? Haa. Gasacadahan hoose maxaa ku jira ayagana? Dhammaan waxani waa kabahayga. Louis Vuitton waa kabahaas? Haa, dhammaantood waa Louis Vuitton. Tusaale ahaan tan meeqa waaye? Ku dhowaad $1,300. Tan meeqa ayaad ka bixisay? Ku dhowaad $700. Kaba oo keliya? Haa, kaba oo keliya, haa. Okiyaalahana ka waran iyadana? Waxaan jeclahay inaan soo kulmiyo dhammaan okiyaalaha noocyadooda. Kuwo badan oo ayaga ka midana waan iska dhaafay. Waxaan siiyey walaalo ka mid ah dadka Afrika. Haddaba waxaad ii sheegaysaa inuu jiro qof Afrikaan ah oo meelahan yimid iyo oo aad sidoo wata okiyaalaha Louis Vuitton. Suurtagal miyaa inaan tijaabiyo mid ka mid ah koofiyadahan? Waxaan ku sheegay koofiyadahan muxaadaraadkayga ku dhowaad 100 mar.
Waad tijaabin kartaa midda gaduudan.
Iyadu way xadidan tahay. Tabaaraka Allah. Ka waran, see u aragtaa?
Sheikh Gucci.
Sheekh Jotshi. Cali muhiimadiisu waxa weeye adduunyada inuu si kedis ah kaga makaanana kuma lahan qalbigiisa adduunyadu.
Wax
Cali, maxaad dareemaysaa markaad arkayso kan oo kale? Tan hogaaminteeda hadda wax mashquul iguma haydo, muhiimadna ma siinayo sidii waagii hore aan muhiimadda u sii jiray oo kale. Marka qof kuu sheegayo ama adigu aad ogaanayso inaad jiran tahay oo aadan haysanin waqti aad ku sii baaqi noqoto nolosha. Kani wallaahi waxba maaha.
Ugu dambeeyay.
Noloshu laakiin ayaana waajiba inaan maalin kasta nolosheena ku noolaano.
Sidaan waa ay jeceshahay oo waa noocii
Gaarigan oo kale, dadku waa ay jecel yihiin inay koraan, waxay jecel yihiin inay milkiyaan, waxay jecel yihiin inay hogaamiyaan. Wallaahi ahdaaf beenbeena ayay ku socdaan. Waxaadna ogaanaysaa arrintaas markii cudur kugu dhaco. Markuu qof kuu sheegayo inaad adiga nolosha wax badan ku sii baaqi noqon doonin, waxaad fahmaysaa markaas waxyaabahan oo dhan inaysan waxba kuu Waayahay, tan hadda maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Waayahay.
Tani aniga waxay iga dhigan tahay kab yar oo uu wato cunug yar oo Afrikaan ah oo weliba cagacad. Wallaahi inaan arko wiilkaas Afrikaanka yarka ah oo kabtaasi ku faraxsan ayaa iiga khayr badan inaan aniga kan haysto. Wallaahi alcadiim. Isla markaa Cali wuxuu noloshiisa ku go'aamiyey inta noloshiisa ka hartay inuu maalkiisa iyo kheyraadkiisa ku kaalmeeyo dadkaasi asaga ka maalka yar ee daciifka ah. Safar caadifad ku dheehan tahay ayuuna ku tegay Afrika, wuxuuna sameeyey hay'ad khayri ah oo magaceeda la yidhaahdo Mashruucul Muslimiina Xawla Alcaalam, isla markaana si degdeg ah waxay u istaagtay inay dhisto masjid iyo weliba madaraso Afrika gudaheeda si ay ugu noqoto sadaqo jaariye ah marka uu ka tegayo adduunyadan ugu dambeyn. Arrintaasoo dhan waxay bilaabatay markii aan tegay qabriga, markii uu dhintay walaal asagana qabay kansarka. Markii aan joogay qabriyada, waxaan ka fakarayay noloshayda. Marka aad tegayso, wax agtaada ah ma lahan. Ma jiro qof adiga dartaa halkaas u joogaya. Ma jiro aabe, ma jiro walaal, ma jiro walaal. Camalkaaga oo kaliya maahane wax kale kulama jiraan. Xitaa maalkaaga halkaasi kulama uu joogi doono maalkaaga. Sidaa darteed, shayga kaliya ee halkaasi kula joogi doona waa khayrka, waana kaas shayga kaliya ee adiga kaalmahaaga ahaan doono intaad ku jirto qabriga ilaa aad qiyaame ka gaarto. Soo dhowaanshaha xaqiiqada dhimashada. Cali wuxuu waqtigiisoo dhan ku bixinayaa inuu la kulmo Rabbigiisa. Nebiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii jeclaada la kulanka Alle, Ilaahay wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Qofkii nacaa la kulanka Allena, Alle wuxuu nacaa la kulankiisa.
And he who hates to meet Allah, Allah hates to meet him.
Ma jeceshahay Cali inaad Ilaahay la kulanto? Kansarkan sababtiisa. Wuxuu igu naseexeeyey walaal walaalaha ka mid ah inaan qaato dawo qaas ah si uu igu kaalmeeyo xanuunka inuu iga khafiifiyo iyo wax intaa la mid ah. Subxaan Allah, aad ayuu u xoogganaa, waana iska badiyey xoogaa yar, wuxuuba ii qaaday caalam kale oo ka duwan.
And I came into a whole different world within.
Ma ogeyn meesha anigu aan joogo, arrintaasina aad ayay iigu adkeyd aniga.
And it was very hard for me. And subhanallah,
Subxaan Allah, waxaan arkay waxyaabo aanan horay u arki jirin. Qoyskaygana agagaaradayda ayay taagnaayeen.
and my family were there all standing around me, and I was pointing up.
Kor ayaan gacanta u taagayay, waxaan dhahayay, Ilaahow iqaad, Ilaahow iqaad. Wallaahi wixii aan arkay aad ayay u qurux badnaayeen.
Ilaa aan gaaray inaan doono inaan xaggiisa aado.
It was that beautiful what I was seeing.
Maalintii labaad waan soo kacay aniga oo niyad jabsan, maxaa yeelay Ilaahay ima qaadin.
I woke up and I was upset that Allah didn't take me.
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inuu Ilaahay ku daahiriyo oo uu ku caafiyo oo Ilaahay ku baaqi yeelo ood nala jirto muddo dheer. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ajir ku siiyo, Jannaatulfirdows kugu abaalmariyo.
Give you Firdaus al-A'la Jazakallah khair.
الصريح يا ساعة الفضاء الرحيب الفسيح سبيل.